Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna arday ka mida ardayda dhigata jaamacadda Golis, facultyga Development Studyga, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan maanta ka cambaareynayaa komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer oo ilaa hadda shaqadii ay bilaabeen ay tahay mid aan sidii sharciga ahaa aysan u socon. Ugu horreyn, dhaliisha koowaad waxaa iskale komishinka doorashooyinka qaranka oo shaqadoodii ugu horreysay ee ay qabteen ee ahayd wacyigelinta aysan sinaba ugu cadaalad samaynin bulshadii lagu talagalay inay ugu sameeyaan wacyigelin. Sababto ay tahay, waxay koota u siiyeen lix urur. Somalilandna waxaa ka jira intaasoo urur baa ka jira, iyadoo taasi markii hore laga yaabanaa lahaa komishinka doorashooyinka qaranka way ku fashilmeen qaabkii ay u wacyigelinayeen bulshada. Haddana waxay sameeyeen in shaqaalihii komishinka diiwaangelinta ay hab si kale ah oo aan aqoon ahaan ku dhisnayn ay u qaybiyeen oo suuqa laga qoray. Waxaana loo sheegay in jaamacadaha dawliga sida jaamacadda Burco oo kale in arday la siiyey, hase ahaatee waxaa noo caddaatay in jaamacadda Burco in kamida la siiyey, hase ahaatee magaalada laga qoray. Annagu waxaan filaynaa, haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, in imtixaanaad lagaga qaadi doono ardayda diiwaangelinaysa komishinka doorashooyinka qaranka. Hase ahaatee waa qorshihii labaad ay sameeyeen oo ah mid aan waafaqsanayn sharciga. Se waxaan u aragnaa 2017-ka doorashada soo socota mid aysan ku habboonayn qaabkani u socoto mid ku dhacaysa, sababtoo ay tahay laba istab bay qaadeen. Istabtii hore way ku fashilmeen oo wacyigelintii bay ahayd. Ilaa iyo hadda bulshada gobolka Togdheer maysan helin wax wacyigelina oo ku saabsan qaabka ay isu diiwaangelinayaan. Haddana waxaa la sheegay in la diiwaangelinaya bulshada, hase ahaatee diiwaangelintii la diiwaangelin lahaa ardaydii aqoon-yahanka ahayd ee laislahaa waa lagu dhiirigelinayaa oo tahriibta lagaga dhimayaa, waxaad moodaa in bahashii corruptionka ahayd ee ahayd hoosta wax ku qorso oo si corruption waxa loo qoro in sidii loo sameeyey. Dhammaan aqoon-yahanka gobolka Togdheer waxay aad iyo aad u cambaaraynayaan oo ay ga soo horjeedaan qaabkan ay komishinka doorashooyinka qaranka wuxu wadaan. Fariin culusna wuxuu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah: madaxweyne, komishinka doorashooyinka qaranka qaabkan ay wuxu wadaan waxaanu kaaga baahannahay, haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, in aad fiiro gaara u yeelato. Aad baad umahadsan.